Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij cusub oon idinku talagalay toddobaadkiiba mar bixi doona, siyaasadda iyo maxaan ku dhahaa iyo sheekadeeda iyo arrimahaas xoogaa bal yara waa ka nasan doonaa toddobaadkiiba mar haddii awoodda Ilaahay idmo. Toddobaadkiiba maalinta Khamiista ah waxaan idiin diyaarin doonaa sheeko la yidhaahdo Sheeko iyo Shaahid. Haddaad sheeko haysid, waa idin soo dhaweynaynaa. Wixii sheeko aad macaano dadka in loo soo gudbiya ay u baahan tihiin iyo wixii aad nadartu tiri oo shaahid tiri oo sheekaa oo aad haysid, waa idiin soo gudbin doonaa. Sheekooyin aad u fara badan oo dee kuwii dhihi jiray untold story oo aad u fara badan oo muddo aan hayay oo bulshada aan usoo bandhigi rabay baan dabcan barnaamijkan Sheeko iyo Shaahid aan kusoo qaadan doonaa. Idinku sheekooyinka aad soo gudbisaan oo aad weliba haddaad recorder noogu soo samaysaan oo aad soo gudbisaan iyo haddii aad voice noogu soo dirtaan, intabana waa soo dhaweynaynaa, waana nala soo wadaagi kartaan haddii awoodda Ilahay idmo. Sheekooyinku waa sheekooyin entertainment ah, sheekooyin dhabahoo dhacay, sheekooyin true story ah iyo sheekooyin aad u fara badan oon idin hayo baan halkan idinkula wadaagi doonaa. Toddobaadka maalinta Khamiista ah inta badan siyaasadda waa ka nasan doonaa. Haddii aad idinku dalabaad idinka yimaado oo aad noo badisaan, tirahdaan barnaamijka toddobaadkiiba laba mar nooga dhignaa, insha Allahu tacaala dalabaadkiina waa aqbali doonaa. Sheekooyin aad u fara badan baan idin haynaa oon idin soo bandhigi doonaa. Sheekooyinkaasi waxaan rabnaa bugaag inaan ka qoro qaarkood, qaarkoodna waxaan rabay dabcan muddo markaan fursad u helo inaan soo bandhigay sida hadda aan idinku soo bandhigahayo kale. Sheeko iyo Shaahid waa barnaamij cusub, waa barnaamij idinka idinku talagalay, waa barnaamij habeenka Jimcada soo gelayso. Dabcan lamaanaha isgarab fadhiyaa sheekooyinkaasi ay isla daawan doonaan haddii awood Ilahay idmo. Sheekada ugu horreysa oo Sheeko iyo Shaahid aan anigu idiin soo bandhigayo, idinkuna waad soo bandhigi doontaan haddii Alla yidhaahdo waxaad Sheeko iyo Shaahid haysaan. Sheekada ugu horreysa oo Sheeko iyo Shaahid aan idinku soo bandhigi doono magaceeda waxaa la yidhaahdaa Macallinkii Dugsi Qur-aanka oo Rooxaantiisu Diyaaradda Afduubtay. Waa sheeko cajiib ah, Rooxaantii Diyaaradda Afduubtay. Sheekadu waa sheeko adag, bilowgeedu waa araar iyo maxaan ku dhahaa iyo meel la marhayo, laakiin afduub diyaaradeed baan geli doonaa. Waana true story, waa qiso dhab ah oo dhacday. Qisadan waxay dhacday early 90skii, waxayna ku dhacday wiil Soomaaliyeed, afduuba diyaaradeed. Marka wiilkaas Soomaaliyeed wixii uu soo maray iyo dhibkii uu maray iyo wuxuu mari doono iyo arrimahaas baan idinka sheekeyn doonaa haddii awood Ilahay idmo. Waa qiso dhab ah oo dhacday. Qisadani haddaana qaldanayn waxay noqon kartaa ilaa iyo shan lix qaybood. Caawa qaybtii koowaad baan idiin bilaabi doonaa haddii awood Ilahay idmo. Dabcan wiilka magaciisa waxaan kusoo koobay Faarax. Faarax wuxuu ahaa wiil dhallinyaraa oo aad caaqilo ah oo caqli badan. Xilliga qurbaha soo galaya waxay ahayd abbaaraha dhammaadkii 80-aadkii. Xilligaasi Soomaalidu way ku yarayd dalalkan Yurub, gaar ahaan meesha uu tegay oo ah dalalka Scandinavianka, aad bay ugu yarayd. Faarax wuxuu ahaa nin caaqila oo nasiib u yeeshay intuusan dalkiisa hooye kasoo tegin inuu kasoo baxo dugsigii sare iyo weliba dabcan jaamacadda asoon bilaabinna niyaddii qalbiga uu geliyey inuu dhoofo oo u dhoofo dalalka reer galbeedka. Faarax wuxuu soo gaaray dalalka reer galbeedka qayb ka mid a. Faarax dalal kale uu soo maray waa jirtaa, laakiin aakhirkii wuxuu tegay dalka Norway ee ku yaala dabcan waqooyiga dalka Yurub saan filahayo. Faarax wuxuu soo dhex galay society uusan dabeecaddooda, diintooda iyo caqligooda midna uusan aqoon. Faarax wuxuu isku dayey inuu ka dabaasho dunida cusub oo uu la yimid. Faarax waxa uu dadaal dheer u galay inuu meel iska soo saaro. Nasiib darra, Faarax Soomaalidu xilligaas kuma badnayn dalka Norway oo uu markaasi joogay. Magaaladii uu deganaa waxaa laga yaabaa qofka ugu sokeeya Soomaaliya inuu degan yahay ugu yaraan meel u jirta 120 kilomitr. Faarax wuxuu dhex tegay dad caddaana, dal madowguna dalkaba waa ku yaraa. Faarax wuxuu dadaal dheer u galay inuu barto luuqaddii dalkii uu yimid. Faarax wuxuu kor iyo hoos, geed gaaban iyo geed dheer u fuulay inuu ilaaliyo dhaqankiisii, diintiisii iyo sharaftiisii wanaagsanayd oo uu kusoo koray oo uu Soomaaliya kala yimid. Faarax wuxuu mar walba qalbiga gashan jiray in maalin maalmaha ka mida uu arki doono bahwadaag Soomaaliyeed oo kula nool halka uu ku nool yahay oo xilligaas ahayd waqooyiga dalka Norway. Faarax wuxuu dadaal dheer iyo mid gaabanba u fuulay in uu aqoontii iyo waayo aragnimadii uu soo raadsaday uu dhex galo. Faarax isagoo halkaas jooga oo qaraabadiisii iyo ehelkiisii Soomaaliya joogana xiriir la sameeya, waxaa dhacday maalmihii maalin maalmaha ka mid ah in Soomaaliya magaalada Muqdisho uu ka bilowdo dagaalkii sokeeye. Dagaalkaas sokeeye oo ahaa mid aad u ba'an. Halkaasna waxaa ku burburay dowladdii markaasi Soomaaliya jirtay oo uu wax ku soo bartay. Faarax waxaa walwal geliyey ehelkii, qaraabadii iyo dadkiisii oo uusan wax wara ka hayn muddo, maadaama xiriirkii telefoonadii iyo weliba meelihii uu kala xiriiri jiray ay go'een intaba. Faarax qalbi walwalkii qurbihii uu ku noolaa waxaa u dheeraaday baadigoobka iyo raacdada in war ka helo ruux iyo raq iyo raqba qoyskiisii iyo ehelkiisii. Nasiib wanaag, Faarax muddo 3 bilooda buu wax wara ka waayay qoyskiisii. Faarax isagoo walwal dheeraada qaba oo iskuulaadkii iyo kolleejyadii uu dhiganayay iyo shaqadiiba xoogaa dhibaato badan kala kulmay, nasiib wanaag 3 bilood kadib wuxuu helay fariin, fariintaasi oo kusii abuurtay walwal kale oo siyaada ah. Faarax walwalkii kusoo dirsay waxaa ka mid ahaa, waxaa loo soo sheegay dagaaladii sokeeye inay ku dhinteen qaar ka mida qoyskiisii, qaar walaalihiisa iyo dad kale oo qaraabadaaba. Waxaa loo tiriyey hebel iyo hebel iyo hebel, heblaayo iyo heblaayo, Allah u naxariisto, hebel iyo hebel iyo hebelna waa dhaawac. Qoyskii qaar ka midana meel ay jaani cirib dhigaan lama oga. Faarax waxaa dareenkiisa sii galay walwal kaloo siyaada ah. Awal wuxuu ka walwalsanaa dhibaatada bal inuu war ka helo qoyskiisii, maadaama telefoonadii iyo isgaarsiintii iyo wixii muddo 3 bilood ah oo wax war iyo wacaala ka waayay, qoysaskiina ay kala qaxeen, tuulooyin ka baxsan magaalada Muqdisho ay u kala qaxeen. Ma jirin aaladahan casriga ah oo maanta layskala xiriiro, WhatsApp, TikTok iyo weliba nooca loo yaqaano dabcan aaladaha dhan oo loo yaqaano oo maanta muuqaalka ah ma aysan jiri jirin. Maalin maalmaha ka mid ah, Faarax isagoo walwalkiisii qaba oo noloshiiba ku adkaatay, waxaa soo bilowday Soomaali qax ku yimid inay kusoo biiraan goobtii uu ku noolaa iyo magaaladii uu deganaa. Faarax wuxuu waayo aragnimo siyaadaha ka qaatay saaxiibkiis qaali ahaa oo dalka dib uga noqday oo intuusan noqon sheeko uga sheekeeyey. Wuxuu qaatay dardaarankiisii, wuxuu fuliyey waxyaabihii uu kala dardaarmay in uu ku dheganaado, inuusan dhaqankiisa, diintiisa, dabeecaddiisa iyo dadnimadiisa uusan marna ka tegin oo uusan beerdarayn. Faarax saaxiibkii Saabir, aan kusoo koobay magaciisa, oo dalkii dib ugu noqday, Saabir wuxuu dalkaa ku noolaa muddo 5 sano ah. Shantaas sano uu ku noolaa Saabir, saddexdii sano ugu horreysay sida Faarax oo kale buu isu celcelinayay, nolosha ayuu la dagaalamayay. Wuxuu ka baqayay inay jiidato dunidan uu soo dhex galay, dhaqankeeda iyo qaabkeedana uusan aqoon. 2 sano iyo bar markuu joogay, waxay isbarteen Saabir gabar. Waa ninka uu istaylkiisa inuu qaato uu Faarax u diyaar garoobay. Saabir gabar bay isbarteen. Gabadhaasi waxay u dhalatay dalka Norway. Gabadhii markay muddo wada socdeen oo 2 sano iyo xoogaa ay wada socdaan, maalin maalmaha ka mid ah bay gabadhii waxay ka codsatay in uu raaco oo u raaco magaaladii uu deganaa meel ka baxsan bannaankeeda. Saabir wuxuu raacay gabadhii saaxiibka uu la ahaa. Saabir ma baran balwad. Saabir uu nin is-ilaaliyu ahaa. Saabir diintii dhaqankiisii uu ku dheganaa, laakiin maadaama ay saladii cidlo uu joogo, shaydaankaa ka dambadiyey, gabaruusan guursan buu saaxiib iskala ahaa. Gabadhii waxay la socday ilaa saddex gabdhood oo kale. Saabir iyo saddexdii gabdhood waxay isla aadeen goobtii uu gabadhu ka codsatay inuu u raaco. Goobtu waxay ahayd gabadha Saabir saaxiibka uu leeyahay aabbaheed hotel uu leeyahay oo magaalada ilaa iyo 15 kilomitir ka baxsan. Hoteelkaasi odagii aabbaheed ahaa baa xanuunsaday, wuxuuna ka codsaday in toddobaadkiiba mar ay la soo xisaabtanto, soo kormeerto, kana warqabto hoteelka. Gabadhu marka toddobaadkiiba mar waxay idman tahay in ay hoteelka aaddo, maadaama aabbaheed isbitaal uu ku jiro. Saabir Maalintii koowaad oo u raacay gabadhii hoteelka, waa markii koowaad oo hoteelka uu arko, una sheegta gabadha information noocaas oo kalaa. Saabir hoteelka kafeterigiisii, meesha kafeega lagu cabahayay, buu fariistay inta gabadhu receptionkii iyo qolalkii iyo xisaabtankii iyo shaqaalihii iyo kormeerka hoteelka ay ku jirtay. Saabir isagoo meeshii fadhiya oo kafee cabahaya buu gacantiisa midig saas daymo qac indhaha uga siiyey. Saabir wuxuu arkay nin u eg Soomaali, isagana aad moodaba in ay mataanan yihiin. Saabir ninkiibuu isha aad ugu gubay. Meesha waxaa fadhiya dad caddaan oo aad u fara badan oo ku cabahaya ee wixii ay cabbi jireen. Saabir isagoo kafeegiisa cabahaya buu ninkii isha ku xaday. Ninkuna ogaa in Saabir ku maqan yahay, isaguna dhankiisa ayuu usoo janjeersaday. Xoogaa 15 daqiiqo ah markii Saabir meeshii fadhiyey buu wuxuu arkay waxyaabihii ugu naxdinta badnaa adduunka intuu joogay oo uu arko. Wuxuu arkay ninkii Soomaaliga u ekaa oo madoobaa oo dad badan oo caddaan ahaa oo meesha wax ku cabahayay intay ka kaceen, asagii inta istaagay weelashii ay hambada uga tageen isku soo dardarsanaya. Intuu isku soo dardarsaday buu meeshuu fadhiyey oo geesta ahayd kula noqday. Saabir aad buu uga naxay ninkaas isaga ah. Saabir kafeegiisii buu soo qaatay, wuxuu soo aaday dhankii uu joogay ninkii madowga ahaa oo u ekaa wiilka Soomaaliga. Saabir wuxuu u yimid wiilkii isaga ahaa, wuxuu ku yidhi, "Ma kula soo fariisan karaa?" Af Soomaali buu ku yidhi. Wuu dareemay, inkastuusa af Soomaali ugu jawaabin, gacantuu u taagay, wuxuu yidhi, "Soo fariiso." Saabir kalmadii labaad uu weydiiyey waxay ahayd, "Ma Soomaali baa tahay?" Ingiriis buu ugu jawaabay. Saabir ogaah in meesha wax ka qaldan yihiin. Saabir isla markiiba Ingiriiskii buu la qaadqaaday, maadaama uu ahaa nin xoogaa luuqadda wax ka yaqaan. "Soo dhawow, soo fariisuu," yidhi. Saabir kabalyeerigii ama dadkii meesha ka shaqaynayay buu u yeeray, wuxuu ka codsaday wuxuu rabo inuu u keeno. Saabir meeshii buu fariistay. Saabir iyo ninkii waxaa dhex martay sheeko cajiiba. Sheekaduna waxay ku bilaabatay, ninkii baa wuxuu weydiiyey, "Su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxay tahay," buu ku yidhi, "aniga Soomaali ma ihi, waxaan ka imid, I come from Ghana. Fadlan waxaan kaa codsanayaa," buu ku yidhi, "su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, aniga waxaan ku weydiinayaa in aad qiyaasto da'da aan jiro." Saabir isla markiiba wuxuu la soo booday jawaabtii uu ninku weydiiyey, su-aasha jawaabteedii buu la soo booday. Wuxuuna Saabir u sheegay ninkan inuu ku qiyaasay 60 ilaa 65 sano inuu jiro da ahaan. Ninkii madaxuu lulay. "Adiga ma ku qiyaasaa da'daaduu?" ku yiri. Markaasuu Saabir wuxuu ku yidhi, "Haa." Wuxuu ku yidhi, 28 ilaa 30 baa jirtaa," buu ku yidhi. Saabir, "Waa runtaabuu ku yidhi, hal maadan seegin, runtaad iga sheegtay. Aniga," buu yidhi, "waxaad igu sheegtay 60 ilaa 65 sano. Waxaan kuu sheegayaa," buu ku yidhi, anigu da'daydu waxay tahay 41 sano. Dalkan Norway oon hadda maanta fadhiyana markaan imaanahay waxaan jiray 15 sano, maantana 70 jir baanu ekaa." Toddobaadka dambe ayaan sheekada idiinsii dhammaystiri doonaa haddii awoodda Ilaahay idmo. Sheekadu waa sheeko cajiib ah oo jaranjarooyin badan ka degan doonta, oo afduub diyaaradeed geli doonta, oo dhib iyo xakaar geli doonta, oo arrimuhu aysan fududaan doonin. Sheekadan aan ugu magac daray Ruuxaantii baa afduubtay diyaaraddii, ama afduubka diyaaradda waxaa ka dambeeyey ruuxaanteedii. Anigoo Abdiraan Cabdullaahi Shruuc, intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono iyo weliba sheeko iyo shaahid, waxaan iskaga tegayaa sidaas iyo nabad gelyo.